Bismi illaahi wakafaa. Asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Cawada ciwaankeenna waxaa weeye hayaay. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto una cudur daaro dadka ee saacaddan Geeska Afrika ay u tahay 12-kii oo gow ah oo saq dhexe aanay suuroobaynin in ay soo jeedaan, gadaal inay naga fiirsan doonaan. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka Maraykanka iyo aaggaasi jooga aad bay noola socdaan biidni illaahi baari. Cawada waxaan rabnaa inaan ka digno, haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, khatar ka jirta dalka Soomaaliya, maadaama sirdoonkii dadka u digi lahaa aanu jirin ka naxaya shacabka iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga. Waxaan ku qasbannahay marka, haddii Ilaahayna waafajiyey, Eebbe noo fududeeyey, shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, kuwa annaga aan mucaaradka ku nahay iyo kuwa annaga muxaafidka aan u nahay labadaba geeridoodu wayna dhibaysaa. Cawada weliba waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan anoo u digaaya kuwa mucaaradka aan ku ahay nafsadooda inaan gallad u sameeyo oo aan abaal ku ergado. Waay, war baa i dhaafay haddaad dhihi doontid. Waxaan rajaynayaa ballan ayaan dhigannay 12-ka inaan khatar jirta aan war idinka siino. Beledku wuu camiran yahay, wuu buuxaa, waxba ma dhinna. Wuu camiran yahay haddaan ku dhahay, way isku dhammaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre Waarikow, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Madoobe, saddexdaasi waa la dili rabaa. Waxaa qorshaysan in la dilo. Sida loo dilaayo iyo meesha lagu dilaayo annaga idinma faahfaahinayno, laakiin waxaan sheegaynaa in la dili rabo Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha ah. Warka aan idiin sheegayno waa war sirdoon aan ka noqosho lahayn. Waxaa laga yaabaa sheegidda hadda aan sheegayno in Ilaahay dartii uu nagu macnihi ay ku badbaadaan, annaga ay nagu badbaadaan oo wixii ay fashilmaan. Weliba saddexdaasi dilka in loo soo kala hormariyo ayaa la rabaa. Kii soo galaaba waa lagu bilaabi doonaa sida qorshuu yahay, maamulka Allah wata. Laakiin nin la leeyahay saddexdooda waxay u badan tahay Xamse ay u badan tahay in lamber kow lagu bilaabo oo la dilo. Yaa dilaaya? Ma ogi aniga. Xaggee lagu dilayaa? Ma ogi. See loo dilayaa? Ma ogi. Laakiin dulmaraan kuu samaynaa wax yar. Hoteelada iyo jidadka meel walba oo lagu heli kara in lagu dilo waayo, balse laakiin halka lagu dili rabo oo qorshaysan waa bartamaha Villa Soomaaliya. Bartamaha Villa Soomaaliya ayaa lagu dili rabaa saddexda mas-uul ee ugu sarreysa waddanka Soomaaliya. Marka howlgalkaasi la fulinayana, haddaan wax isbedelin, waxaa lagu furi doonaa qaraxyo ismiidaamin ah. Masuun bay wataan, Ma gawaadhi bay wataan? I don't know. Kadib offensive ayaa lagu furi doonaa. Marka jihada ay qasanto, villada ay uurayso, markaasaa macnihii offensive lagu qaadi doonaa. Qorshaha la rabo madaxda ugu sarraysa dalka in lagu dilo waa sidaasi. Mishinka villada in laga fuliyaa la rabaa. Warkayga aada u dhegayso. That's why haddii aad dhegaysateen, ma ogi, ra'iisal wasaaraha in uu fagaara ka yidhi waa la issoo kubaareeyey, markaan eraboorka ayaan u qaxaynaa, meeshaasaan gurye ka kiraysanaynaa Xalane, meesha ay degan tahay AMISOMtu. Hadalka uu lahaa Xamse meeshaasuu u dhacayay, laakiin dadku ma aysan fahmin in badan. Villa Soomaaliya ayaan aamin ahayn bay ka dhignayd. For that instant dadaa waxay dhahayaan maxaa naga galay, maxaa nooga shuqul jira annaga SMC haddaan nahay, nacaybkeenna iyo jacaylkeenna. Hadday nacaybkeenna annagu geerideena ay jecel yihiin, maya, annaga waan u sheegaynaa, waan u digaynaa. Hadda way nool yihiin, waxba igama soo gelaya hadday dhintaan. Hadda ma fahmaysaa? Ha Soomaali ha u noolaadaano. Marka assassination ama shirqool ama qaraxyo ama fagaaro qof bastoolad baa ku dilo, raggaasi in la dilo, weliba dilku u kala horeeyaa saddexdooda. Ninka la leeyahay Waarikow, ra'iisul wasaaraha lamber 1 in la cunaa la rabaa. Meeshaan waa la isku maqan yahay, magaaladana way buuxdaa. Bisha waa 30, balligana waa uu buuxaa weeye. Ilaahow markhaati waa ka tahay warka sirdoon ee na soo gaaray in aynan qarinin wax walboo nagu kacda. Waqti aan gelinay aan u sheegnay ayaan dhoweeyey. Qaraxyada intaysan dhicinna toddobaad ka hor ayaan sheegnay. Waxaan dhahnay magaalada qaraxaa soo galay aad u tiro badan, goobta iyo goorta ma naqaana, saasaan sheegnay. Qaar baana beensaday, laakiin markii dambe natiijada waxay noqotay in afartameeyo qofood, dad 50 ku dhow Soomaali ah ay ku baaba'aan, 100 inka badanna shacab iyo mas'uuliyiin iyo saraakiil ay ku dhaawacmaan oo hanti ay ku burburto. Markhaati baad u tihiin. Waaya, inahaasi haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonnada caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, Maraykanka u weyn yahay, ayaa shir la lahaa maantay. Shirka markii loo dhiganayay ballanta oo macnihii waa kuu baahannahay la dhahayay, warbixinta wayna soo gaartay, laakiin hawl baan ku jiray. Ogeysiis waataan aan soo dhigay. Shirkii cawada ayuu dhacay. Shir Zoom ayuu ahaa, shir Zoom ah oo macnihii Zoom lagula galay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu idaawanayaa, ma beenin karo. Zoom ayaa shirka lagula galay. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, taliyaha NISA waa inaad jagada ka qaadaa, waa ka shakisannahay Shabaab inuu xiriir la leeyahay ayaanu aaminsannahay. Kow, wuxuu u baahan yahay baaritaan, hay'addaasi in la baaray u baahan tahay. Isaga iyo xubno kale oo NISA ka tirsan oo Mahad Salaad la shaqaynayo waxaa la yidhi 7 maalmood baan ku siinay in aada wax kaga qabatid. Waxaan rabnaa baaris caalamiya inaan ku samayno hay'adda NISA ee Soomaaliya. Zoom af Soomaaliga waxaa weeye fogaan arag, sida hadda aad i aragtaan haddaan ku soo qabto oo aan isu jeedno, aan sheekaysanayno, sida WhatsAppka oo kale waay. Waxay ku dhaheen saaxiib, ninkaasi waa beddel, waana baaris Mahad Salaad wixii ka dhacay Xayaad daraaddeed. Intaa waxaa sii dheer, qofka aad ku beddelaysid iyo saraakiisha annaga aan kuu qornay beddelkooda annagaa magacyada kuu yeerinayna, kuwa lagu beddelayana annagaa kuu soo qorayna. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii wuu dhacay caawa, Sirdoonnada adduunka iyo isaga way wada galeen, waxaana ma arkayse amar lagu siiyey 7 maalmood gudahooda in uu is soo caddeeyo, ama ninkaas inuu jagada ka qaado ama waan diiday inuu dhaho. Ka qaadis keliya ma ahan, marka uu ka qaado kadib in la baaraayo Mahad Salaad iyo hay-adda NISA in si toosa loo baaraayo. Xasan Sheikh waxaa lagu yidhi Mahad Salaad wuxuu gacansaar la leeyahay Al-Shabaab, argagixisada ayuu gacansaar la leeyahay. Waxaana loogu daray raggii hoteelka Xayaat galay loo fududeeyey iyagoo bad qaba ayay gaareen meel la yidhahdo Buula Fulay. Yaa u sheegay caddaanka? Buula Fulay bay gaareen iyagoo nabad qaba. Shabaabna saasay dheheenaa laygu dhahay aniga, laakiin caddaanka warbixinta Xasan Sheikh caawa markay la sheekaysteen Zoomka ayaan idiin sheegayaa. Waxaa lagu yidhi hal qof oo ka dhintay ma jiro, iyadoo ciidamada qaranka qalabka sida federaalka Soomaaliyeed oo NATO ay tababartay ay meesha dhooban yihiin, 30 saacadoodna ma arkayse meesha ay ku jireen, halna aan laga dilin. Intaasi hanti burbur ah ay sameeyeen, dadkana ay baabi'iyeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis caalamiya dhankaas waa uu kaga yimaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego anoo idiin soo kookoobaya, Mahad Salaad markii uu heshiiska la galayay Al-Shabaab kii koobaad marka laga yimaado, heshiis kaleo waxaa jiray uu la galay markii baarlamaanka doorashada ay soo dhoweyd, extension iyo la sheegayay. Waxaa jirtay waqti Mahad Salaad baarlamanka uu firimbi ku qaatay, isaga iyo Sacdiye Firimbi gabadha ay dhahaan iyo kuwo kale iyo Xasan Firimbi, baarlamanka ay firimbi ku yeeriyeen oo isaga iyo guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal oo u dhashay Mayland ay isqabteen. Waktigaasi haddaad xasuusataan waayo oo aada joogteen siyaasadda aada la socoteen, markii baarlamanka fawdada uu kiciyey, baarlamanka shan fadhi ayaa laga mamnuucay. Shanta fadhi marka laga mamnuucay, wuxuu isku dayay maalmo oo fadhiyo jira inuu tago baarlamaanka. Waa uu geli waayey, waa la soo celiyey. Ilaalada qaranka ee baarlamaanka ayaa soo celiyey, wuu sigtay. Waktigaasi go-aan buu qaatay, wuuna dhawaaqay. Haddaad xasuusataan hadalkiisu waa recording, uu duuban yahay, macnihii qoraalna wuu sameeyey, qoraalkana macnihii Facebook hadda inuu ka tira ma ogay. Waktigaasi wuxuu yidhi, haddaa fahamteen haddii kale, Farmaajo iyo aniga mid baa dalka ka talin doona, uu yidhi, labadeenna midaa dalka ka talin doona. Hadalkaasi markuu dhahayay Mahad Salaad, heshiis wuxuu la galayay Al-Shabaab, keligiis lama gelin. Marka wuxuu u wacay niman beeshiisa ah oy ku jiraan saraakiil, oy ku jiraan ganacsato, nooc walba isugu jiraan. Raggiibaa waxa ay xiriir la sameeyeen iyagoo wada jira macaa Mahad Salaad Al-Shabaab. Al-Shabaabka ku jira beeshooda ayay xiriir la sameeyeen. Kadibna waxay ku ballameen inay kulmaan oy wada fadhiistaan. Waxay wada fadhiisteen meel la yidhaahdo Daarusalaam. Hadday jirto way jirtaa dhaha, haddaysan jirinna ma jirta dhaha. Daarusalaam meelay dhahaan oo magaalada Muqdisho ku taalla, oo xaafadihii aniga iga dambeeyey aan u malaynayo hadda oo gadaal laga sameeyey, ayay ku shireen si qarsoodi ah aan la ogeyn. Waktigaasi go-aan bay qaateen. Beesha wixii Shabaab kaga jiray Mahad Salaad iyo wixii ganacsato ahaa iyo wixii ma arkaysa saraakiil ahaa dowladda kaga jiray, go-aan waxay qaateen ee ah dalka Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan, iyadoo loo maraayo dil, cabsigelin, khalkhal oo aan kala soc lahayn, dilkana oo qabiili aan ahayn. Arrinkaasi markii heshiiskaasi ay qaateen kadib, doorashaa dhacday. Doorashada markay dhacday kadib, Xasan Shiikaa soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxay, AK-47 bay ku qabteen. Ilaa ay hadda waa la haystaa. Haddaba maxaa u qorshaysan marka? Marka laga yimaado xifaaltanka u dhexeeya Murusada iyo Cayr, dagaalka qabow ee hoteelkaasi loo baabi'iyey, dadkana lagu baabi'iyey Soomaaliyeed, marka laga yimaado maxay sameeyeen? Liis dheer bay qorteen. Marka liis aad u dheer bay qorteen oo dadka ay rabaan inay dilaan. Mabda waxay qaateen xitaa haweenayda dhulka xaaqaysa inaysan daynin hadday ka soo horjeedo falsafadooda. Xataa Xasan Shiiqaa soo gelaya, kuma xidhna Daarood, kuma xidhna Digil iyo Mirifle, kuma xidhna Beeshanaad, kuma xidhna Hawiye, kuma xidhna Habar Gidir baa soo gelaysa, Abgaal baa soo gelaya, Murusadaa soo gelaya. Qof allaaliya qofkii ka hor yimaada gaaritaankooda qabsashada Soomaaliya oo argagax iyo layn lagu qabsanayo, ciddii ay u arkaan inay ka hor yima inay dilaan. Kow, waxay u bisaanbisoonayaan, ay u kulul yihiin, kow, inay dilaan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ninka labaad waa Lafta Gareen. Ninka saddexaad oo u qoran waayo liiska waa Qoorqoor oo Saleebaan ah. Waxa ay u kulul yihiin Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda Puntland madaxweynaha ka ah oo Majeerteen ah, iyo rag aad u tiro badan iyo dumar aad u tiro badan ayaa u qoran. Laakiin mid iyo laba intaan kaaga soo qaadi karo waa intaas. Xitaa macnihi ma kala socnaan ku dhaha Hawiye. Xataa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha ah, haddii oondada ay soo gasho isaga xataa la dhaafi maayo, waa la cunayaa. Waxaan u malaynayaa wax badan waan kuu sheegay. Shirkaasna qof walba oo sirdoon ah Soomaaliya jooga waa uu ka warqabay, wuuna ogyahay waxaan sheegaya, been maahan. Sidaasay go'aan ku gaareen inay dadka laayaan, baabax ay ka dhigaan. Mukhtaar Robow ma ku jiraa kaasi? Haddee number one waay. Inahaasi haddaa fahamtay marka ha isdhihin marka Habar Gidir baa tahay ama Abgaal baa tahay, macnihi ama Hawiyaa tahay, waa lagu dhaafayaa, ha isdhihin. Falsafadda Mahad Salaad iyo macnihii beeshiisii, kuwa Shabaabka kaga jira iyo kuwa dowladda kaga jira iyo ganacsatadoodu ay qaateen, cid ay dhaafaysa male. Ciddii ka soo horjeeda, Sacadaysan aqoonin, Saleebaanaysan aqoonin, Saruuraysan aqoonin, Dudublaysan aqoonin, dadka isugu dhow soo Habargidir adeerkood maahan. Qorshahaas ayaa yaalla. Dad fara badan oo hadda nool in la baabi'iyaa la rabaa. Hoteello cusubna in dad ay ku baabi'iyaan bay doonayaan shirarka. Aniga warkaygii ama ciyaar u qaata ama dhab u qaata, aniga ma ku dhihi karo ma Mahad Salaad baa dili rabaa, ma arkayse, ra'iisal wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka, ha iyo maya toona kuma dhahayo. Laakiin waxaan ogahay heshiiskaasi in ay galeen Mahad Salaad beeshiisi Shabaabka inta ku jirta Daarusalaam ay ku qaateen taasi, shirkaasi go'aanna ay ku gaareen. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa oo kale in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre dil loo qorshaynayo. Weliba dilka Xamse ayaa la rabaa in lagu hormaro. Weliba Xamse dilkiisii haddii lifekeena aan u fashilinin oo lagu hormarayo, inta xaaladan Xayaat lagu mashquulsan yahay oo doodan iyo boloomikadan iyo baaris ayaa la gelayaa laleeyahay, ayaa la rabaa in la cuno Xamse. Warkayga aad u dhegayso ama iska daadaad haddaad ha dhegaysanin, laakiin dilka saddexdooda waxaa lasoo horumarin rabaa Xamse. Xamsaha waktiga ay ku aadan tahay sirdoonka uu idin caddaynayo waxaa weeye Xayaat boloomikadeeda intay taagan tahay ayaa la rabaa in isagana la cuno. Macnihi wakti dheerba inaan la siinin. Maybe hadalkeena inuu ku badbaado, maybe hadalkeena inay ku badbaadaan wixii ay fashilmaan. Ama baabuurtii qaraxa lagu geli lahaa Villa Soomaaliya hadday diyaarsan yihiin, Xamar ay ku jiraan. See madaxtooye u gelayaan ani ma ogi.
Say ku gelayaan, I don't know, ma garanayo aniga, laakiin aniga waxa warka ina soo gaaray ee seriouska ayaan sheegaynaa. Xamse inta fawdadan Hotel Xayaat ay taagan tahay, isla xisaabtankeeda baasha aan kala degin in la dilaa la rabaa. Xamse lagu bilaabo kow. Haddii Aadan Madooba uu usoo galana waa la hormarinaya, haddii Xasan Sheikh uu usoo galana waa la hormarinaya, laakiin Xamse ayay u badan tahay. Annaga warbixintaan hayno, ummadda Allah badbaadiyo. Iyaga keliyana ma ahan, dad fara badan ayaa la rabaa in la dilo. Habeen hore markii howlgalka Hotel Xayaat lagu jiray, Farxaan Qaroole in la cunaa la rabay. Mahad Salaad iyo tiimkiisi waxay doonayeen Farxaan Qaroole oo Saleebaan u dhashay in howlgalkaasi lagu dilo. Welibana isagoo nool bayba soo qoreen Mahad Salaad taageerayaashiisii in Farxaan Qaroole uu dhintay. Haddaan been sheegayana Facebookii baa jooga, Ilaahayna xaadir buu ahaa. Farxaan Qaroole ciidamada sirdoonka ah kuwa la shaqeeyaa jiray, waa looga digay si hoose, gadaaluu usoo gurtay, kuma uusan dhimanin, laakiin in Farxaan Qaroole meesha lagu dilaa la rabay. Arrinkaasi markuu dhacay, saraakiisha sirdoonkii hore ay ka war heleen arrinkaasi, shir bay qaateen, waxayna go'aan ku gaareen in ay ka fiirsadaan la shaqaynta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, taasoo ay u arkaan in khatar naftoodu ay ku tahay, dalkana ay khatar ku tahay. Kiyaaro waay, Farxaan Qaroole wuu i daawanaya, saraakiishu way daawanaysaa. Cawada miiska waxaa saaran warqad taliyaha ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Xijaar, oo u dhashay Dhulbahante, uu rabo inuu iska casilo xilka belayska federaalka Soomaaliyeed tonight. Warqadiisi ma ogi go'aankaasi inuu ka noqon doono iyo in uu fulin doono berri ama caawa ama berri dambe. Waana iscasilay inuu dhahuu rabaa. Sababtuu isu casilaya maxay tahay haddii uu iscasilo oo go'aanku uusan ka laabanin? Sababtu waxaa weeye, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddee aniga taliyaal iyo dowlad Shabaab ah lama shaqayn karo. Ninkaana waa academic. Hadda ogow, nimanka meelahan jananimada iska xidhay ma aha, ninkan academic waaye. Balayska adduunyada iyo Interpol say u shaqeeyaan nin garanayo waay, shuruucda balayska iyo dowladnimada yaqaana. Marka sidaasi daraaddeed hadduusan ka laabanin, isagana warqadiisa miiskay saaran tahay. Wuxuuna leeyahay, haddee Shabaab maan la shaqayn karnaa? Isagoo ka tusaale qaadanaya Hotel Xayaat wixii ka dhacay oo aysan dhicin taariikhda inta la ogyahay Soomaaliya in hotel 30 saacadood lagu jiro, isla markaana kuwii galay hal xaba aan macnihi laga waa la qabtay xataa aan la dhihin. Hal qofaa isi soo dhiibay keliya naloo sheegay. Kii isi soo dhiibayna Mahad Salaad macnihii anaa watay uu yidhi. Hadda naloo sheegaayo masaakiin waa beri iyo dhulkaasi bajaajlayaasha ah inta kaamirada lagu soo qabto, kuwaanaa ku jiray in lasoo wado, adduunyada lagu indha sarcaadiyo si loo qanciyo sirdoonkii adduunka oo ku dhegan, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga, oo dhahaya, "Mahad Salaadow, soo garbax, adigaaba Shabaab ah, annaga saasaan kaa shakisanna." Iyadoo nimankii meesha galayna suudad iyagoo xiran, daqiiqadihii ugu dambeeyey Mahad Salaad intuu meesha yimaaday, "Ciidamada gadaal ha u durkaan, xeelad dagaal baan dejinaynaa," intuu yidhi, ka watay oo ka saaray. Maantana Buulo Fullaay sirdoonka Maraykanka uu leeyahay Xasan Sheekh hadda saacad ka hor markii Zoom lagula hadlaayay, sirdoonnada Maraykanka ay la hadlaayeen, war raggii galay hoteelka 30 saacadood kadib halna aan laga dilin, Buulo Fullaay bay ay tageen be lagu yidhi. Say ku dhacday? Ninkan waa inaa xil ka qaadaa. Haddaba dad fara badan oo hadda nool in la laayo ayaa la rabaa. Dadkaasina haddii, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeedow, Hawiyaa wax laynaya keliya haddaad u qaadateen, xisaabtan Hawiye keliya ma aan ha ku dambaabina. Hawiyaha macnihi waa lagula daaranaya hadda. Xataa Habar Gidir ma ahan, Habar Gidirta qaaraa dil u qoran.
Habar Gidirta qaar nimankan waa niman hal beel u badan. Mahad Salaad beeshiisa iyo go'aan ku gaaray in ay laayaan wixii ka fikra duwan, xitaa naagta dhulka xaaqaysa inaan la dhaafin, qalqal la furo, si macnihii dalka ay dadkao dhan uga cabsadaan oo iyagu madax uga noqdaan. Qoojo Dagaari soo ma dilin Mahad Salaad? Soo laydinma sheegin? Waay, Mahad Salaad maxaa loo siiyey xildhibaannimada? Inay beeshiisa heshiisaan kuu sheega. Mucaarad buu ahaa, lama ogolayn, suufiyaasha ma ogolayn, Shabaab bay ku tilmaamayeen. Ma arkayse, waa la diidanaa. Reer kursiga reer Weeliye Dheere iyo wuxuu ka dhexeeyaa reer macnihii Baxar Dhabe, reer Ciyow, Koofiye Dhub, Xasan Daahir Aweys, iyo wuxuu ka dhexeeyaa Caliyaro Cali. Iyo Caliyaro waa tii uu dhoofaayey oo xildhibaannimo uu raadinayay, waa tii Cabdi Nuure Siyaad oo isaguna reer Baxar Dhabe Ciyow uu macnihii laandheero oo birlab ah raadinaya kursiga, laakiin hoosaa loo wada hadlay. Mahad Salaad intuu aayar baxay isagaa kursiga lasoo siiyey. Marka lasoo siinayey hoosaa loo wada hadlay shabaabkooda iyo kuwii dowladda ku jira iyo ganacsatadooda. Shir dambaan isugu soo noqon doonaa, dalka annagaa qabsanayna, qalqal baan furaynaa, dadkana waan laynaynaa. Saasay ahayd. Qoojo Dagaari ma Daarood buu ahaa? Ma Raxaweyn buu ahaa? Ma Dir buu ahaa? Ma beeshanaadu? Qoojo Dagaari sow nin Sacdoo reer Hilowle maaha? Taliyaha qaybta 21aad sow Gaalkacyo laguma dilin? Taliyihii Danab Qoojo Yare sow nin ma arkaysa Habar Gidira soo ma ahayn oo Dhuusamareeb lagu dilay aaggaasi? Marka Gaal Jecel xagguu joogaa? Ikraan Tahliil Faarax, Aamino, waxaasoo dhan ma qorna meeshaan. Aniga waxaan rabaa Hawiye inaan lagu dambaabin caawo. Hawiyaha qaar isagaa dhibane ah. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Rag fiiri, Yaasin Farey sow nin Hawiyaha ma aha? Sow nin Wacayslaa ma aha? Dil baa u qoran. Farxaan Qaroole sow nin Saleebaan oo Habar Gidira maahan? Dil baa u qoran. Mahad Salaad iyo shabaabkooda, beeshiisi iyo saraakiisha iyo ganacsatada liisay qorteen. Dilka ani xataa waa ku jiraa, laakiin haddan macnii waktigaanaan dhimanaynaa. Anigaasi hadda Soomaaliya ermaan jooga, dilka liiska Mahad Salaad waa ku qoranahay. Mukhtaar Robow wuu ku qoran yahay, Lafta Gareen wuu ku qoran yahay, Shub wuu ku qoran yahay, Sareedo way ku qoran tahay, Qoorqoor sow nin Saleebaana maaha reer Muuse? Wuu ku qoran yahay. Cali Maxamed Geedi sow ma aha nin Harti Abgaal oo Warsangeli Abgaal ah? Wuu ku qoran yahay. Yuusuf Dabageed sow nin Xawaadlaa ma ahan? Dilkaas wuu ku qoran yahay. Axmed Karaash sow nin Dhulbaantaa maahan? Dilka wuu ku qoran yahay. Ninka la yidhahda Qadar Guuleed sow nin Isaaqa maahan oo Dir ah? Dilka wuu ku qoran yahay. Waafow liiska wuu ku jiray oo macnihii Biyamaal ah. Xasan Lugbuur wuu ku qornaa. Waafow waa la dilay. Xasan Lugbuur wasiirka cadaaladda Baydhabo lagu dilay uu ahaa ayaan dhaweyd, macnihii masaajid isagoo ka soo baxaya. Waxaa dilka ku qoran Xasan Cabdinuur nimay dhahaan oo guddoonka baarlamanka u tartamay hadda ka hor, dilka wuu ku qoran yahay. Waxaa dil u qoran ninka la leeyahay, Allahu mustacaan, ninka la leeyahay guddoonka baarlamaanka Baydhabo Mayland, Doctor Cali Siciid Fiqi, dil baa u qoran. Waxaa dil u qoran Cabdi Jinow nimay dhahaan oo Farmaajo la qayla dilaa u qoran, aan rajaynayo inuu yahay Abgaal, I think so. Waa yahay. Mid kale oo Sacad ah isagana dil baa u qoran oo Farmaajo saaxiibe ay yihiin. Marka ma tirin karo dadka dilka u qoran. Senator Ayaan gabar ay dhahaan oo senatarada laga soo doorto Mayland dilaa u qoran. Marka walaalayaal, ma rabo macni ma la soo koobi karo, wakti badanna ma haayo. Macnihi go'aan waxaa la gaaray in la laayo ciddii ka feker duwan. Ma arkayse Mahad Salaad iyo heshiiska ay galeen beeshiisi, saraakiil walaa shabaabkooda, iyadoo Mahad Karatayna uu shabaabka macnihii u matalayo. Hadda Aadan Xaashi Ceyrow ma noola oo waa uu maqan yahay. Marka inahaasi waa fahamtay. Targetka koobaad laba dilaan kuu sheegay aniga: madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamanka maanta jooga Aadan Madoobe, Xamse Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga in la khaarijiyaa la rabaa, lana hormariyo Waarikow inta baloomikadan xayaad ay jirto. Taasi yaa fulinaya? Ani ma ogey, laakiin digniin sirdoon dal iyo dibad naga soo gaartay waay oo serious waay taasi. Okay, ma kuwaan baa dilaaya?
Mise ma ani ma ogi, ma aakhiradeeda uma gadan kara, laakiin in la dili rabaan oga, offensivena lagu qaadi rabo Villa Soomaaliya gudaheeda. Haddii Villa Soomaaliya ay suuroobi weydana, meel kale in lagu dilo meeshii laga heli karo waay. Laakiin dilka kale ee Mahad Salaad iyo tiimkiisa ay qorsheeyeen waxaa weeye Farmaajo number 1 inay ka bilaabaan. Waa iyaga, saasay u soconaysaa. Qabiilku ma xirna, layn saf ballaaran ah waay. Intaas waa fahamtay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo kale, Aadan Soronsoor oo magaalada Muqdisho joogay, Aadan Madoobe inuu la kulmo ay ahayd, isaga iyo xildhibaan la yidhahdo Mashruuc oo Ceel Berde ka soo galay, waxay ka degeen Ceel Berde maantay. Waxaana Ceel Berde ay uga degeen, Mustafa Cagjar baa u yeeray. Abdicasiis Lafta Gareen maanta inuu ka dhoofay ahayd magaalada Baydhabo, uu ka dego Xudur, waa uu baaqday. Sababtuu u baaqday maxay tahay? Wasiiro Mayland ayaa la dhaarinayay, dhaartaasuu u baaqday. Maalinta berri ah, haddii Ilaahay maya aanu dhihin, ayuu ka degi rabaa Lafta Gareen magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale Mustafa Cagjar, madaxweynaha Soomaali Galbeed ama Somali State ee Etoobiya, Aadan Soronsoor iyo Mashruuc iyaguna beritoole ayay Ceel Berde diyaarad ka soo qaadan doonaan, ay ku soo degan doonaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wararku waa ay badan yihiin. Soomaalidu ma og yihiin ama ma og tahay sababta Axmed Madoobe hal sano oo dheeri ah isagoo maqan loogu daray madaxweyne ku-xigeenkiisii ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid Aadan uu ugu daray? Yaa garanaya ujeeddada laga leeyahay? Haddaan kuu sheegaa. Marka Axmed Madoobe sanadka loogu daray isaga dar ma ahan, ujeeddaa laga leeyahay. Niman ay dhahaan Maxamuud Sayid Aadan, Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo Mareexaan ah, Daarood ah, oo Axmed Madoobe kambadhuudhsi kabaha uga siibi jiray, dabada u leefleefi jiray, maadaama Mareexaanku ay wax ka degaan gobolka Gedo, dhulka Digil iyo Mirifle ee Mayland, maadaama ay tegi kari waayeen Axmed Madoobe iyo maamulkiisi Gado, sifo nimankaasi Mareexaanka loo jeclaysiiyo, Gado ay ku tegi karaan si ay u dhex galaan Mareexaanka meeshaasi degan iyo weliba Digil iyo Miriflaha iyo weliba Dirta meesha degan oo hadda abaabul wada ka dhan ah, ma arkayse wixii Axmed Madoobe iyo wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii Damul Qushaash, si aan loo dareemin ay meesha u tagaan, ay u dhex galaan, ay u kala furfuraana loogu talagalay. Haddaba su-aal baan idin weydiinaa marka. Axmed Madoobe markii 50 iyo dhowr xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeen baan ahay dhahaya baa muddo kororsi u samaysay, la yidhi miskiinka waa tabcaane, wuu jiran yahay, isagaaba xanuunsanaya Axmed Madoobe. Macnihii Fartaag iyo ragga lamidka ah oo Mareexaanka sheeganaya in ay ka soo horjeedaan ma muujiyeen mise been baan sheegaynaa? Macnihii muddo kororsiga Axmed Madoobe loo sameeyey waan ka soo horjeednaa hadal u dhigma ma dheheen mise ma dhihin? Been miyaa sheegaya? Haddaysan dhihin soo hubiya, hadday dheheenna soo hubiya. Haddii marka Fartaag iyo Axmed Madoobe ku darsashadiisii waan diidanahay hadday dheheen, Fartaag wuxuu looga Axmed Madoobe guul Damulqushaash. Okay, Damulqushaash. Okay, dadka hadday ima qiraayaan waxba ii sheegi laayihiin. War Fartaag iyo ma ka hor yimaadeen Axmed Madoobe Ku darsashadiisii sanadka mise kama aysan hor imaanin? Okay, Faadumo Xabiib waxay tiri haa. Okay, ka hor imaanshahaasi waa shax dadka Geda degan aanay fahmi karin. Nimankan maalintii Axmed Madoobe shaqada ay la bilaabeen ilaa iyo hadda Gado way tegi kari waayeen, siday rabaan way u shaqayn waayeen. Axmed Madoobena Gado waa uu tegi kari waayey. Xitaa Xasan Sheekh marka la doortay ciidamada ha layga celiyuu yidhi. Samaroon ama Dhuusamareeb markii la joogayna marar badan bay sheegeen in, ma arkayse, ciidamada Gedaha la qaado, ha la celiyo, mucaaradka ay ku doodi jireen. Marka dadkii Geda deganaa, hadday noqdaan Mareexaan, hadday noqdaan Raxweynka dhulka iskale, hadday noqdaan, ma arkayse, dirta meesha degan, in la jeclaysiiyaa la rabaa raggan oo muddaba imaan kari waayey gobolka Gedo. Markay yimaadaan maxay qaban doonaan? Abaabulkan lagaga soo horjeeda Axmed Madoobe oo la leeyahay aayaha gobolka waa inaan anagu ka tashanaa, dadka dhulka iskale. Axmedow, 13 sanaad xaaraan ugu haysatay, ka tag meesha. Dadkan abaabulkaasi wada, Damul Jadiid ama Damul Qushaashna ka soo horjeeda oo Baydhabo ku xiran hadda, oo la rabo ilaa iyo Afgooye ex control siinka dheer in la dhigo ciidamada ugu tirada badan ee ka socda Etoobiya iyo Mayland. Qorshahaasi ayay rabaan marka in ay fashiliyaan. Marka Gedo in, ma arkayse, macnihii ay ka furato, isla markaana abaabulka Gedo ka socdaa dadka degan ay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe, ay kaga soo horjeedaan Damul Qushaash iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii, in ay banjariyaan ay rabaan iyagoon la dareemayn, markay dhex galaan inay furfuraan. Hadda waad og tahay marka sababta halka sana loogu daray Axmed Madoobe. Fartaaggii iyo saaxiibadiisii oo shalay kambadhuudhsi kabaha uga siibi jiray Axmed Madoobe inay hadda kuu sheegaan waan ka soo horjeednaa muddo kororsiga Axmed Madoobe, kama soo horjeedaan. I tell you that. Marka inahaasaan warbixinteena aan kusoo gaabsan lahayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dad badan oo hadda nool in la laayaa la rabaa. Meeshaan waa la isburbursanayaa, laakiin annaga waxaan sheegaynaa, af cad aan ku sheegaynaa, waxaa dhici karaysa qof loo dan leeyahay daraaddii hotel uu ku jiro ama meel la isugu yimaado ciyaare ay ka jiraan in dad badan loo laayo. Magaalada Muqdisho qaraxyo ayaa ay la ciirciiraysaa, ma dhowa. Hoteello fara badanna waa target. Haddii Ilaahay maya aanu dhihin, Rabbulcaalamiin baa wax walba maamulka isagaa iska leh, ummaddana Allaha badbaadiyo. Intaasaan idinla wadaagi lahaa aniga haddaan ahay, ma arkayse, wariye ka tirsan warbaahinta Southern Media Corporation haddaan ahay, intaasaan idinla wadaagi lahayn. Wixii soo kordhaana waxaa weeye waan idinla wadaagi doonaa mar walbana. Xataa kuwa annaga naga soo horjeeda waan u dignaa, because Xasan Sheekh Maxamuud ani hadda mucaaradaan ku ahay xukuumaddiisi, si la mid a sidaan dowladdii Farmaajo mucaarad aan ugu ahaa. Waarikow la kadaalika oo Xasan baa keenay, Aadan Madoobe la kadaalika. Haddana macnihii in la dili rabo oo lagu soo maqan yahay waan usii sheegaya. Haddii in la dilo aan jecelahay in macnihii waa ka aamusi lahaa. Marka sidaa awgeed qofna inuu naga dhinto uma baahnin, horayaan u baaba'nay, si kasta aan isu mucaaradsanaano. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna 7 maalmood ayaa loo siiyey in Mahad Salaad jagada uu kaga qaado, hay-adda NISAna baaritaan lagu sameeyo. Sirdoonnada adduunka Maraykanka u horeeya ayaa caawa shirkaasi la qaatay. Haddii aad diididna waxaa lagu yidhi nafsadaadii ayaaba shabaabka ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii 4tii sano ee hore markuu madaxweynaha ahaa madaxtooyada Soomaaliya, isaga iyo nin ra-iisal wasaare ah oo Mareexaan ah, Yuulka la leeyahay, Cabdiweli Yuulka, iyo isaguba Mahad Salaad baa dili gaaray. Ogowna, Mahad Salaad markaasi gacan yaruu u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu ku kalsoon yahay, gacanyaraha uu ku dhaartana Mahad Salaad uu ahaa.
Haddana inuu khaarajiyuu rabay. Imaaraadkana darad uu kusoo sumeeyey. Maxaa la rabay? In Xasan meesha uu ka baxo. Mar haddii Farmaajo meesha lagu saaray, tiimkooda iyagu ay qabsadaan. Nimankan iyagaa xataa kala tiim ah, kor mucaarad, quluubuhum shataa waay, kor inay wada jiraan aad u malaysaa, laakiin iyagaa is cuncunaya. Hadda aan kula hadlaayo, Aadan Madoobe Xasan Sheekh ma aaminsana, Xasan Sheekh Maxamuud Waarikow ma aaminsana, Waarikow Xasan ma aaminsana. Jimcihii lasoo dhaafay ma isla tukadeen? Masaajidka madaxtooyada ma ku wada tukadeen? Way ku wada tukan jireen awal? Maya, waa la kala shakiyey. Hadda ma fahmaysaa? Qof walba qofka kale uu ka shakisan yahay. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Bakoolna macnihii way soo kamkamaysaa Mayland. Haddee 100 baabuur inka badanna waxaa weeye shalay Ingiriiska waa uu siiyey. Mustafa Cagjar iyo Aadan Soronsoor iyo mashruuc oo diyaarad wada saaranna beri Xudur bay soo gaari doonaan. Kadibna ciidamada ayaa xarigga laga jari doonaa, kuwaasoo iyagu ma arkayse duurka geli doona oo dagaalada bilaabi doona xoreynta macnihii Mayland. Marka insha Allahu tacaala Waarikow hadalkiisa ku noqda. Muxuu idin dhahay? Waa laysi soo kubaareeyey. Ma dhahay mise ma dhihin? Waa la isi soo kubaareeyey. Markaan Maka Almukarama xataa nama qaadee, garoonka ayaan guryo ka kiraysanaynaa, ma yiri mise ma dhihin? Markuu sidaasi dhahay, ra-iisul wasaare dal dhan waayo, inuu iska dhahay maad u malaysaan? Iskama dhihin, iskama dhihin warkaas isaga. Bal aan dhegaysano ra-iisul wasaaraha, warkaasi iskama dhihin.
Waxaa weeye waa la isa soo kubaareeyey baa la dhihi jiray, waa la isa soo kulligeen waana isa soo kubaareyn, dhinacan baa laynoo soo waday. Marka ummad dhan, khalqi dhan, dowlad oo waxay dowlad ku noqon Makal Mukarama iyo wixii xaggan ka soo ah iyo kolba xaafado inaas. Hadda airportkii baa la dhex galay. Waxaan ka cabsanayaa in airportkaan hoteella ka dhex dhisano maalin dhow iyo guryo. Berrigii baan ka soo qaxnay, xaggaan usii soconnaa. Sidaas marka ma sax ba? Waxay la tahay sidaas sax maaha karo. Miithaalkaas in fara badanaan sheegaaye, Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitr meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ku istaagan yahay, waana la dhaafin la'yahay. Amni dartiis baa loo dhaafin la'yahay. Dowladdii naga caawinaysay mashruucaas laba jeer buu dhacay, waa la cusboonaysay, waa dhacay, waa la cusboonaysay. Haddeertaan waxay qarka u saaran yihiin inay dhahaan, war Jowhar ma gaadhsiin karnee, caasimadda aan idinku soo celino.
Way isku dhammaatay marka. Allahuma ballaqto, waajibkeena waa oofsannay. Allah ummadda badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa ereygeenna in madaxda dalka iyo shacabkaba ay ku badbaadaan. Hadda waa laga yaabaa. Xaasid manin annagu, dadku ha noolaadaano. Qofkii xiqdi noo qabaana cafis, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Soomaaliyow, war qashin baa kugu dhex jiree, adaa isbaabi'inayee. Soomaaliyow, ka soo noqo waddadaasi, adduun iyo aakhire laguma guulaysanaye. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye haddaan Mahad Salaad iyo tiimkiisi oo qabiil ahaan u heshiiyey ummadda Soomaaliyeed aanay iska qaban, ya gacan bir aan isaga qaban, Ilaahay baan ku dhaartay, Daarood xagga dhig, Raxaweyn xagga dhig, Dir xagga dhig, Hawiye fara badan ayaa madaxa qalali doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi qorshahoodu waa sida Habar Gidirta hadda laleeyahay. Habar Gidir baa dadlaysa. Habar Gidirta kow dadka la laynaayo iyaga waay, iyagaana laynaya. Qodobka isaga ah waa wax xaqiiqo ah, fayl ugu qoran. Soomaalidu hadday gacan bir ah isaga qaban weydo gruubkaasi oo beel ahaan u heshiiyey, ya waa loo yaabaa Soomaaliya. Agoommo badan waa arki doonaa. Firdowsa.